Ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, iyo ku-xigeenadiisa, madaxda kale ee runtii nagala joogta oo xilalka kala duwan ka soo qabtay dowladihii hore, sida wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladdii madaxweyneheenii hore Mudane Sheekh Shariif, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkeennii gaashaandhigga xilligii dowladdeennii marxuum Cabdillaahi Yuusuf Axmed, oo aad dhammaan wada garanaysaan, Mudane Cabdiqaadir Cali Cumar, iyo qofkaan oola jeedo Mudane Salaad Cali Jeelle oo hadda guddoomiye xisbi ah, la taliyana uu ah dhinaca siyaasadda Madaxweyne Farmaajo. Runtii guddoomiyaha rugta ganacsiga, ganacsade Gabayre, sidoo kale odayaasheenna dhaqanka hogaamiyaashooda kala jooga halkan, sidoo kale saraakiisha sare ee ciidamada qaybahooda kala duwan, haddii ay ahaan lahaayeen militariga, booliska, dowladda hoose iyo asluubta wixii nagala joogo, sidoo kale qaybaha kala duwan ee ururada bulshada xubnaha nagala jooga oo haweenweynaha Soomaaliyeed ee quruxda badan iyo dhallinyarada, bahda fanaaniinta, saxaafadda, mudanayaal iyo marwooyin, qof waliba maqaamka uu ku fadhiyo halkan, hadday culimmadii tahay intaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii iyadoo runtii ha lasoo koobo la yidhi wakhtigan aad runtii uu yar yahay, culimo iyo siyaasad wixii ay dhihi lahaayeen ama wixii fan lagu sheegi lahaa ama wixii markaasi lagu maaragtay cabiri lahaa dareen bulsho, intaba dadkii iga horreeyey waxay ii reebeen ma jirto. Laakiin haddaan sii raaciyo taariikhda iyo waxqabadka ee aanan la qarin karin ee caawa markhaatigal inaan u noqonno oo aan meesha munaasabadeeda aan u joogno, oo ay tahay sanad guuradii iyo caleemasaarka guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Waxaanan shaki ku jirin in qof weliba uu ka dheragsan yahay oo sida meeshan looga caddeeyey, si kastaba dareen ha lagu cabbiro, sida inta aan soo sheegay, waxaan ka markhaatinahay in aanan maanta runtii la qarin karin waxqabadkii isaga halkan sane ee uu qabtay, oo ay si cad oo annaga halkan aan maanta ku daawanay, oo sida xikmaddu ay leedahaybo, laysa alkhabaru kalmucayana, wax laguu sheegay iyo waxaad shahuudday isku mid maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa uu leeyahay: wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Insaanka ma wuxuusan isaga u soconin ama uusan qabsanin miyuu ku sifoobayaa, miyuu ahaanayaa? Wa anna sacyahu sawfa yuura. Qof welibana waxa asaga uu sameeyo ayuu helayaa, ama wanaaggeeda ama xumaanteeda. Waxaan filayaa layskama ammaanin meel cidlo ah, mana aha munaafiqnimo asagoo joogaya asigoo maqan haddii xaqa sida uu yahay ee la dareensiiyo inta badan ee aanan tilmaamaynin waxqabadka ee jira ee dalka ka socda, gaar ahaan quruxda caasimadda, khayrka Ilaahay nagu soo kordhiyey ee in badan oo annaga aan ognahay inaysan laftirkooda sida aad maanta idinka aad u arkaysaan quruxdan ayaga aanan indhahooda u arkayn. Maxaa yeelay Imaam Shaafici ayaa wuxuu yidhi hadda maaragtay xikmad isagoo ku cabirayo dadka aanan indhahooda wanaaggaba arkaynin oo meesha xun keliya ayaga had iyo jeer ayaga ka hadla, wuxuu yidhi: qad tunkiru lcaynu doo'a shamsi min ramadin. Indhuhu marka ay daaf qabaan qorraxda iftiinkeeda way dhibtaa, ma garta. Wa yunkiru alfamu tacma almaa'i min saqamin. Carabkana marka uu buko Biyaha ee aan maanta nolosha bani aadamka oo Ilaahay qiimaha uu sii u og yahay, isaga waxa waaye carabkiisoo jiran dartiisa ayuu biyaha dhibsadaa, ma garatay? Marka annaga ninka wanaaggan ee aanan arkaynin iyo waxa la qabtay iyo mas'uuliyadda ee ammaanada cuslayd sida uu u gutay walaalkeenna Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, waxaan u arkayaa inay indhihiisu daaf qabaan, carabkana buko, iftiinkii qoraxdana dhibayso, carabkiisana biyuhu aanan maaragtay dareemayn. Maxaa yeelay Ilya Abilmaadi nin la dhihi jiray oo nimankii beri ee ka haajiray Lebnaan ee North America aaday oo ay ku caanbaxay suugaanta la yidhaahdo Adabalmahjar, ayaa nimanka ibisimiistayaasha ah ayaa mar uu la hadlayay ayaa wuxuu yidhi: tarashawka fi lwuruudi wa tacma, ma geedka ee guudka saaran ubaxiisa ee loo jeedo miyaad adiga ka arkaysaa keliya qodxaha ay ku yaallaan, oo aadan marnaba aadan arkaynin ubaxaasi guudka saaran? Ilaan geedka qodxana waa leeyahay, ubaxna guudkiisuu saaran yahay. Marka had iyo jeer ninka xumaanta u jeeda markuu geedkaasi uu ku tusaya wuxuu ku leeyahay qodxaha ku yaalla geedkaas aragsay u dheerdheer yihiin. Laakiin ninka indhihiisa wanaagga arkayaan muxuu ku leeyahay? Ubaxa guudka saaran geedkaasi ee quruxda badan ee dhaayuhu soo jiidanayaan bal eeg. Ma ninka aanan Xamar laamiyadeeda, quruxdeeda, waxa maanta la qabtay ee gabadheennii halkaan joogtay heesaha ay ka tirisay, abwaankeennii saaxiibkeennii ee meeshaan suugaanta uu ku cabbirayay, kaasna wuxuu la mid yahay kii geedka ubaxiisa arki waayey balse indhihiisa ay ku mashquuleen qodxaha keliya. Marka sidaasi aawadeed mudane Cumar waxaan aaminsannahay markuu ku magacaabay madaxweyne Farmaajo, waa markaan dhihi karno allay lehee wuxuu qaatay qaacidadii ahayd a right man in a right position ama alrajul almunaasib fi lmakaani almunaasib. Ninka meesha uu ku habboon yahay marka loo dhiibo ayaa la yidhaahdaa. Annagana haddee dhaqan ahaan waxaanba nidhaahdaa haan iyo haruubkeed waa laysla helay. Marka Xamar iyo Cumar waa laysla helay, waxaana taasi sababaysa waa nin Xamar ku dhashay, Xamar luuqyadeeda iyo laamiyadeeda kala garanaya, dhaqanka Xamar sida loo joogo kala garta, dadka maanta aanan loo tilmaamaynin ee Xamar iyo xaafadaheeda maaha, haddana Xamar qaraarkeeda iyo macaankeeda ayuu soo qaatay. Berigay Xamar gubanaysayna waa joogay, markay Xamar noolaydna waa joogay, isagoo ardayaa wax baranayo oo jaamacad dhiganayo, asagoo maanta mas'uul ah oo uu maanta markii laga soo bilaabayay from the zero raggii ee u dhigay dhulka maaragtay dowladnimadan aan ognahay in hogaamiye siyaasadeed uu ahaa, inuu xildhibaan soo noqday, inuu wasiir uu soo noqday, maantana uu istaahilo inuu noqdo duqii magaalada. Iskaba dhaafee meesha idinka aad u calaamadaynaysaan oo aad leedihiin madaxweynaha maamulka Banaadir ayaanu Cumar u calaamadaynay. Annaga golaha shacabka iyo aqalka sare waxaa naga go'an sida aan matalaadeedii lug iyo gacan aan ugu taagnay ayaa maqaamkii Cumar haddii la keenin haddana aan labada kale kusii darayna aan usii taagaynaa. Maxaa yeelay waa mutaystay. Xamar madluuma kaanad, Xamar way dulmanayd. Cumarna taariikhdeeda ha kuu gasho inaad maanta matalaadii Muqdisho 13 xubnood oo maanta ee Xamar inay ayada ay yeelato inaad taariikhda ku gasho. Aniga iyo saaxiibadayda ee halkaan baarlamaankii Soomaaliyeed aan ka fadhina, annagana taariikhda ha noo gasho raggii iyo gabdhihii ansixiyey maalintii Xamar matalaadeed ay heshay, annagana intaasi faan nooga filan. Gabagabadii iyo gunaanadkii, mudane Cumar, laa yacrifu alama aljamri ilaa man daasa calayhi ayaa layidhi. Dhuxusha ma garto oo ama dhimbisha ma garto kulaylkeeda ilaa nin ku istaagay maahane. Xamar waxaa dareemi kara xanuunkeeda iyo dhibaatadeeda iyo waxay u baahan tahay nin isaga soo dhadhamiyey Xamar dhibkeedii iyo kulaylkeedii la qaybsaday ummaddeeda. Laakiin nin isagoo tay u xiran oo laptop wato keliya intuu airportka Aadan Cabdulle ka soo dego ama suu u soo socdo from ma aragtay ee Kor laga soo gamo, it is very high jump. Kaasi Xamar ilmo u noqon karo. Marka sida adigaba lagugu xushay ayaa waxaan rabnaa mar allaala markaad guddoomiye degma aad magacaabaysid xataa inaad imtixaan ka qaadid. Boondheer ii magacaab markuu ku yidhaahdo, Boondheer jidadkooda weydii. Yuusuf Alkowneyn intee waaye dheh, Nasiib Buundane waddadeed intee waaye dheh. Hadduu ku yidhaahdo demyaanan ahayn tii oo Afisyoon agteeda maraysi, raalli ahaa iska dheh. Xaafaddan Shingaaniyaa la yidhaahdaa, Mooyaalow ayaan meesha aan degannahay ayaa maanta magaceeda la yidhaahdaa. Beri ninka adiga aniga markii aan xaafaddan aan deganahay uu yidhahdo, "Waryahay Dalxe, xaggee degan tahay?" "Shingaani." "Xaggee ka degan tahay?" "Mooyaalow." "Waa maxay mooyaha aad sheegaysid?" hadduu yidhaahdo. Haddi mudane Cumarow, ninkaas oo kale waxaa laga yaabaa haddii la tilmaamo la yidhaahdane Curuuba dhinaceeda iyo Mooyaalow xaafaddan ayaa niman inkaar qaba ay joogaan, ciidan u dir haddii la yidhahdo, hadde waxaan u malaynaya in waddada Dayniile uu saari doono sida adiga aad usugaysid inuu Shangaani soo aaday. Marka Xamar qabiil lagama aqoonin, yaan la qabyaaladaynin. Xamar dadka ee ayaga sharafta iyo magaca iyo karaamada u leh waa ninka la yaqaano ee haddii uu degan yahay Boondheere ee Boondheerow libaax magaciisii maartay loogu yeeraaye. Xaafaddiina intee waaye? Waa Beri. Walaalihii waa iswataan. Markii la yidhaahdo Warta Nabadda, markii la yidhahdo Wardhiigley dhahay, xataa nimankii magacyada lahaa ee siyaasiyiinta ayaa la bixi jiray naanees Cali Wardhiigley ayaad maqlaysaa. Nin qabiil maanta loogu magac daraayo ma jirin. Aniga reer Shibisaan ahay, aniga reer Kaaraanaan ahay, aniga reer Xamar Jadiidaan ahay, aniga waxaan ahay reer Hodanaan ahay, aniga reer Buurkalooraan ahay, aniga kaasaan ahay. Xadaaradda iyo ilbaxnimada ayaa keenaysay, dadkina way isjeclaayeen. Maantana waxa waaye waxaan rabnaa inaa nidaamka hadda aad ku wadid iyo mar weliba tartanka degmooyinka ee socdo, ciyaaraha kubadda la ciyaarayo, xaafad xaafadaha, waxaasoo dhan waxay meesha ka saarayaan qabyaaladda. Sidaasi aawadeed waa soo dhowaynaynaa inaad caawa maalintii adiga lagu caleemo saaray inaan nasiib u yeelanno inaan kuula qaybsanno farxaddeeda haddaan nahay guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, dadkii matalayay golayaashooda shacbiga. Ilaahay idinkiisa sida aan matalaadda aan u dedejinayna waxaan sugaynaa in maqaamkiina naloogu simo si aan Ciyow Dheer ayadana aan u dedejino, adigana aad madaxweynihii aad u noqotid. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.